Gabiley iyo Wajaale ayaa si weyn looga tukaday salaadii Ciidulfitriga, iyadoona labadaasi deegaan dadka ku sugan ay ahaayeen kuwo maanta isugu hambalyeynayay inay tahay maalintii koowaad ee Ciidulfitriga. Sida warbixinta nooga soo diray waryahayga Maxamed Wadiin.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Iyadoo ay maanta ku beegan tahay Ciidulfitriga ayaa waxaa dunida Islaamka laga xusay munaasabadda Ciidulfitriga. Kumanaan iyo kumanaan ka mid a shacabka reer Wajaale ayaa garoonka kubadda cagta ee magaalada Wajaale isugu yimiday si ay u oogaan salaada ciidda. Munaasabadda ciidda ayaa ah mid si weyn looga xuso dunida Islaamka. Dadweynaha reer Wajaale ayaa waxaa salaada kala soo qayb galay oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa halkaasi uga jeediyey maamulka degmada Wajaale oo uu horkacayo gudoomiyaha degmadaasi, Xaashi Maxamuud Cabdi.
Magaaladeenu hadday ahayd magaaladii ganacsiga, maantana waxa ay ku darsatay magaaladii diinta. Waxa aynu aada iyo aad aanu ugu hambalyaynaynaa dhallinyartii diinta sida fiican u baratay iyo culimmadii bartay intaba. Ilaahay ha ka jasaaysiiyo oo camalkooda Ilaahay ha ugu daro. Iyadoo taasi jirto, waxaynu ku guulaysanay inaynu Hargeysa baabuur ka soo qaadno tartankii diinta oo aynu Gabiley ka soo qaadno.
Calaa umuur dunya wadiin. Ilaahay baa mahadle. Innagoo waxa weeye bishii barakaysnayd ee khayrka badnayd waxa weeye aynu dhammaysanay oo maanta aynu joogno Ciidulfidridii. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala acmaashii iyo khayrkii inuu waxa weeye Ilaahay naga aqbalo.
Soo gudanay waajibaadkii Ilaahay ina saaray. Ilaahaasi inoo suuro geliye, nabadgelyada inagu siiye, caafimaadka inagu siiyeynu waajibaadkeennii diiniga ahaa soo gudanay. Ilaahaasaa mahadle, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay cibaadadii, soonka, Qur-aankii iyo sadaqadii aan la baxaynay Ilaahay haynaga aqbalo.
Geesta kale, magaalada Gabiley ee xarunta gobolka ayaa iyadna laga oogay salaada ciidda, waxaana kala soo qayb galay wasiiro ka socda xukuumadda dhexe Somaliland iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo ee Gabiley. Waa Maxamed Cabdi Cumar, Maxamed Wadin, wararka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.